Xisbiga waxaasoo duruufa aan u soo maray, waxaan halkana maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbigaygu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarid oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inaynu mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaanu boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weyn Soomaalida nin weyn buu waraaba cunaa. Mar haddaan odaygii Samaroon anuu madaxweynkii qaranka waxaan ahay, haddana madaxweynihii Samaroon baan ahay ama Awdal baan ahay. Marka waxay noqotay inaan idhaahdo inankayga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday, in anigu aan ka tanaasulo u daayo.